Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi uu yeeshay waxaa lagu soo hadal qaaday howlgalka la dagaalanka waxa loogu yeero burcadbadeeda, iyadoo lagu go'aamiyey waqti kordhin gaaraysa ilaa iyo 3 bilood loo sameeyo ciidamada caalamiga ah ee howlgalkaasi ku shaqada lahi. Fadhiga waxaa warbixin looga dhageystay dalalka ku bahoobay ciidamada, kuwaasi oo jooga biyaha caalamiga ee xeebaha Soomaaliya si ay kaga hortagaan weerarada burcadbadeeda. Waxaana lagala wadaagay islamarkaana loo gudbiyey macluumaadka wakhtiga ay ku howlgalayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi. Dhanka kale, Soomaaliya waxaa kulanka Golaha Ammaanka ee lagu soo hadal qaaday howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ku matalayay danjiraha u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale, waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, taasoo lagu soo bandhigay macluumaadka howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda iyo heerarkiisa kala duwanaa iyo heerka maanta uu joogo halis ahaan. Abuukar Baale waxa uu sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay aysan jirin wax afduuba, islamarkaana weerar koox burcadbadeed ah aysan ka geysan biyaha caalamiga iyo xeebaha Soomaaliya intaba. Waxaana sidaas awgeed uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya dalbanaysa in si kale looga faa'iideysto howlgalkan oo weji kale loo yeelo. Codsiga Abuukar Baale kadib, xubnaha Golaha Ammaanka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in ciidamada caalamiga ah loo kordhiyo 3 bilood oo ah muddo 90 cisho ah, si howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda loo qiimeeyo heerarka ay gaarsiisan tahay awoodda kooxaha wax afduubata. Kadibna waxaa loo bedeli doonaa howlgalka nabadgelyada badda weji kale oo looga faa'iideysanayo. Dowladda Soomaaliya dhinacyada ku bahoobay ee qaabilsan ciidamada nabadgelyada badaha waxa ay ku jiraan howlgal adag, kaasi oo lagu doonayo in lagu tirtiro awoodda kooxaha burcadbadeeda, inkastoo muddooyinkii dambe ay ahayd mid yaraatay. Liiban Bolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.